Xukuumadda Uganda ayaa shaqada ka joojisay 50 urur oo madaniya oo lagu eedeeyey inay u hoggaansami waayeen shuruucda dalkaasi, waxaana si toosa uga faa'iidaysan jiray boqolaal qof. Shaqa ka joojinta maanta oo Jimcaha uu soo saaray xafiiska dowladda Uganda u qaabilsan ururada aan dowliga ahayn ayaa lagu bartilmaamay siday hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha iyo kuwa u dooda haweenka. Steve Okilo oo ah madaxa xafiiska dowladda u qaabilsan ururada aan dowliga ahayn ayaa sheegay in shaqa ka joojintani ay si degdega u hirgelayso, isagoo ku eedeeyey ururada inay ku xadgudbeen shuruucda dalka oo aanay haysanin waraaqaha shaqada kadib markii ay liisamadoodu dhaceen. Ururadan maanta la xayray waxaa ka mid ah kooxda Chapter 4 Uganda oo kormeeraysay doorashadii madaxtinimada ee sanadkan ka dhacday dalkaasi. Ururada kale ee shaqada laga joojiyey waxaa ka mid ah DCF oo ay sanadkii 2011-kii sameeyeen dowladaha Denmark, Sweden, Ireland, Australia, Norway, Netherland, Ingiriiska iyo Midowda Yurub, waxaana hawshiisu tahay inuu dowladda iyo ururada aan dowliga ahayn uu ka taageero kobcinta dimuqraadiyadda, ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo isla xisaabtanka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhaqaalaha dalkaasi Uganda uu saameyn weyn ku yeeshay xanuunka COVID-19.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.